بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل هذا كان فاصل laba shay mid kala bixinayo weeye. Fasalkaasoo fii axkaami laami, laamkii axkaamtiisii ku sugnaada, laamkaasoo alwaaqici dhacay, fi lficli, ficilkii dhacay. Waa fasalkii lixaad ee ka mida fusuusha 15-ka ee ku jira kitaabkeena Hidaayat lmustafiid fii cilmi tajwiid. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay laamulficil, laamta la yidhaahdo. Sidaan hore u soo sheegnay, laamaadka reeban ee Qur-aanka ku jira waxay ahaayeen shan laam: laamu la yidhaahdo laamu al ama laamu tacriif, iyo laamulficli, iyo laamulxarfi, laamulismi iyo laamulamri. Laamu al waynu ka soo baxnay. Halkan marka waxaa nooga bilaabanayo axkaamta ay leedahay laamulficli. Laamulficil waxay tahay marka la yidhaahdo hala qeexo, waa laam reeban, laamta oo dhacday ficil, waa laam reeban ee ficil ku jiro. Su-aal: maa xukmu laami? Laamka xukumkiisii waa maxay, laamkaasoo alwaaqici dhacay, filficli, ficilkii dhacay? Jawaab: yajibu, waxaa waajibayo, idhaaruhaa, laamtaa dhacday ficilka dhexdeeda in la muujiyo, mutlaqan, idhaaran, muujin, idhaarkaasoo mutlaqan waaya la sii daaya, idhaar mutlaqa. Idhaar mutlaqa maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhaha alidlaaqu yufasiruhu asaabiqu aw illaaxiq. Haddaad aragto idlaaq, waxaa fasira wax ka horeeya ama wax ka dambeeyaa fasiro. Maanta laaxiq ayaa fasirayo. Mutlaqan micnaheedu waxay tahay sawaaun, waxaa isku mid ah, kaana alficlu, ficilka ha ahaado, maadiyan, maadi ha ahaado, aw amran, ama amar ha ahaado. Wa talxaqu, wayna haleelaysaa laamta, almaadiya, ficilka maadiga, fii aakhirihi, aakhirkiisay gelaysaa, waayo wa wasatihi, bartamihiisana way gelaysaa. Ama alamru, ficilka amarka, fa fii aakhirihi, fatalxaqu, laamta waxay haleelaysaa, fii aakhirihi, waayo dhammaadkiisa ayay haleelaysaa. Mithaalu ficli lmaadi, ficilka maadigaa tusaalihiisu: jacalnaa, waqulnaa, dalalnaa, waltaqaa. Wa mithaalu ficli lamri, amarka ficilkiisa tusaalihiisuna qul nacam waaye. Sawaan, waxaa isku mida, kaana alficlu, ficilkaasi ha ahaado, maadiyan. Sheekh wuxuu noo sheegay ficil maadiya iyo ficil amara. Waxaa lamida ficilka mudaarica, iyadana waa lamid, waxba ugama duwana. Sawaaun, waxaa isku mida, kaana alficlu, ficilkaasi ha ahaado, maadiyan, maadi ha ahaado, aw mudaarican, ama mudaaric ha ahaado, aw amran, ama amar ha ahaado, waa isku mid. Saddexda qaybood ee ficilku uu yahay, waayo intuba waa ay gashaa laamulficil. Qaabkay u gelaysaa? Watalxaqu, laamtu waa ay gelaysaa, waa laam alwaaqic fi lficli, almaadiya, ficilka maadiga, waalmudaaricana waa lamid, ficilka mudaaricana way gelaysaa, fii aakhirihi, dhammaadkay ka gelaysaa. Wa huwa alakharu, isagaana badanaa la yidhayo, waayo inay aakhirka gashay u badan tahay. Wa wasatihi, waayo ficilka maadiga ama mudaarica bartamihiisana waa ay gelaysaa, waayo wasadkana waa ay gashaa, aakhirkana waa ay gashaa. Ama alamru, ficilka amarka, fa fii aakhirihi, fatalxaqu, way haleelaysaa, waayo laamtii fii aakhirihi, dhammaadkiisa gelaysaa, amarka dhammaadkiisa, waayo wasadkana waa lamid ayadana, wa wasatihina way gelaysaa, waayo wasadkana waa ay gelaysaa. Tusaale: mithaalu ficli lmaadi, ficilka maadiga tusaalihiisu: jacalnaa wa qulnaa, dalalnaa. Saddexdaa waa ayadoo ficil maadiga gashay, aakhirkayna ka gashay, oo saddexda ficilba, jacalnaa iyo qulnaa iyo dalalnaa, laam bay ku dhammaadaan, ama nuunta waa faacil. Waltaqaa, waltaqaa waa ayadana waa ayadoo gashay ficil maadiya, wasadkayna ka gashay, waa yowma altaqa aljamcaani, waa iltaqaa, waayo wasadkay uga jirtaa. Wa mithaalu ficli lamri, amarka ficilkiisa tusaalihiisana qul nacam, wa qul nacam. Qul nacam waa ayadoo gashay ficil amar, aakhirkayna ka gashay, waayo sidaan soo sheegnana waxaan dhahnay wasadkana waa ay ka gashaa ficil amarka. Waxaa la mid ah, waayo, wa alqi casaaka oo kale, waayo wa alqi casaaka, alqi waa ficil amar, awsadkayna uga jirtaa. Ficilkii mudaaric ahaa ee uusan mu'alifka soo hadal qaadin, isagana awsadkana way ka gashaa, sida yaltaqidhu bacdu sayaara oo kale, walaa yaltafit minkum axadun oo kale.
Aakhirkana waa ay gelaysaa, sida faman yacmal mithqaala, faman yacmal waay, waman yafcal dalika yafcal waay, aakhirkana waa ay ka gelaysaa. Marka waxaa noo soo baxday laamta la yidhaahdo laamulficil, waayo ficil maadiya iyo mudaarici amar intaba waa ay gelaysaa. Mid kasta ee saddexdooda ka midana aakhirkoodana waa ay gashaa, wasadkoodana waa ay gashaa. Waa intaas. Marka xukunka noola sheegay mualifku uu noo sheegay raximah allahu tacaala, uu yidhi waa yajibu idhaaruhaa mutlaqan. Markii la leeyahay waxaa la yidhi haada idaa lam yaqac bacdahu laamun walaa raa, waa haddii laam ama raa aysan ku xigana layidhi, ama laam iyo raa hadday ku xigsadaan waxaa waajibayo in la idqaamo. Tusaale, laamulficil ayaad aragtay, laam kalaa ku xigsatay, sida qul lakum miicaad oo kale, qul lakum waayo, ama wayajcal lakum, waa laamulficil laam kalaa ku xigsatay, waa la idqaama. Haddii raa ay ku xigsato ayadana waa lamid, sida qul Rabbii oo kale waaya, qul Rabbii waay, laamulficil raa ay ku xigsatay, waa la idqaamaya. Halkaas marka waxaa nooga soo baxay ama khulaasadu ay tahay, laamulficil waxay leedahay laba xugum ay leedahay. Labadaa xugum waa xukunka ugu horeeya waa idhaar. Waxaa la idhaarinayaa dhammaan xuruuful hijaa'iyada markii laamulficilka ay ku xigsadaan, maa cada allaama waaraa'a, laam iyo raa marka laga reebo. Laakiin laam iyo raa markay ku xigsadaan waa la idqaamayaa. Waa xukunka labaad ee idqaamka ah. Marka labadaa xugum ay leedahay laamulficil, waa labadaa xugum bay leedahay. Waaya, faslun haadaa kan faasilu, laba shay mid kala saarayo weeye. Fasalkaasoo fii axkaami lidqaami, idqaamka axkaamtiisii ku sugnaaday. Waa fasalkii toddobaad ee ka mida fusuusha 15-ka ee kitaabkeena ku jira. Wuxuu ku saabsan yahay idqaam axkaamtiisa. Marka hore idqaam baan usoo qaadanay markaan nuun saakina iyo tanwiin ka soo hadlaynay. Sidoo kale miim saakina markaan ka soo hadlaynay idqaamaa lasoo sheegay. Sidoo kale laamu tacriif idqaamaan soo sheegnay. Sidoo kale laamu al ee haddaynu ka soo baxnana idqaamaa lasoo sheegay. Marka idqaam waaba naqaanaaha, idqaamkan haddana la barayo muxuu yahay? Waa maxay farqiga u dhexeeya? Waxaa la yidhi idqaamkaasi wuxuu waa idqaam khaas ah. Markaan dhahaynay yarmaluuna la idqaamaya, waa nuun saakina keliya la idqaamay. Markii lalahaa miim saakina ayadana fatudqamu fii miliha, isagana idqaam khaas uu ahaa waayo, wahaakada. Laakiin idqaamkan waa idqaam guud waayo, alidqaam alcaam ayaa la yidhaha. Idqaam caam ah ayuu ka hadlayaa. Alidqaam alcaamu waayo min xaysu kaan, meel kaste uu ka ahaadaba waa idqaam caama. Ma maxabu huwa maagaba alidqaamu idqaamku ya? Jawaabkii huwa idqaamka cibaaratun, waa cibaaro iyo warbixin, can khalti alxarfayni, laba xaraf isku dheehidooda ayaa laga warbixinayaa, iyo wa idkhaali axadihimaa, wa can idkhaali axadihimaa, labada xaraf midkooda gelintiisoo fi laakhari kan kale la geliyo. Laba xarafaa la isku dheehayaa, waayo hal xarafay noqonayaan min xayu nutq laa min xayu alkitaaba. Waayo qoraalku waaya way ku kala duwan yihiin oo laba xaraf ha kuu qora, laakiin xagga dhawaqa hal xaraf ha soo baxaayo. Wa idkhaali axadihimaa, labada xaraf midkooda in la geliyo waa ayaa laga cabiraa, fil aakhari kan kalena la dhexgeliyo. Waaya, tacriifka marka idqaamka noola sheegay ee hadda mualifka uu noo sheegay raximah allahu tacaala iyo kii aan hore u soo qaadanaya, iltiqaa'u xarfin saakinin waaya bimutaxarikin bixaysu yasiiraani, isku meelay imaanayaan, waa isku meel bay imaanayaan. Waa idqaamka marka wuu qaybsamayaa. Su'aal: ilaa kam qismin, imise qaybood ayuu yanqasimu? Waa idqaamkii u qaybsamayaa, meequu u qaybsamaya idqaamka? Jawaab: yanqasimu, idqaamku wuxuu u qaybsamayaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu idqaamku u qaybsamayaa. Waaya, mutamaathilayni, laba isku mid ah, wa mutaqaaribayni, laba isu dhow, iyo wa mutajaanisayni, laba isku jinsi ah. Saddexdaa ayuu idqaamku u qaybsamayaa. Waayo, saddexdaa ayuu idqaamku u qaybsamayaa. Idan taqsiimka ama qaybintaa sidaa loo qaybinhayo, waxaa la yidhi culimmada qaara waxay ku daraan qayb afaraad oo ah mutabaacidayn. Waayo, mutabaacidayn bay ku daraan, laakiin mutabaacidaynka waxaa la yidhi xukun gaara ee ku tacalluqo ama ku saabsan ma jiree, waxaa loo sheegaa tatmiiman litaqsiimi alcaqliyi, dhammaystir taqsiimka iyo qaybinta caqliga waayo ayaa loo sheegaa. Yanqasimu, idqaamku wuxuu qaybsamayaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood: mutamaathilayni, laba isku mid ah, wa mutaqaaribayni, laba isu dhow, iyo wa mutajaanisayni, laba isku jinsiya, iyo mutabaacidaynkaasoo ka dabatuur ah.
Su-aal: maa maxaybuu huwa maagaba idqaamu lmutamaathilayni, labada isku mid idqaamkoodii uu yahay? Idqaamu lmutamaathilayn maxaa la yidhaahdaa? Jawaab: huwa idqaamu lmutamaathilayn an yattafiqa, waa inay israacaan, alxarfaani, labada xaraf waa inay iswaafaqaan, sifatan, sifa ahaan, iyo wamakhrajan, makhraj ahaan, waaya wasman warasman, magac ahaan iyo qoraal ahaan inay isleeyihiin ayaa culimada qaar ay ku dareen. Waaya an yattafiqa, waa inay iswaafaqaan, alxarfaani, labada xaraf. Labada xaraf waa kuwe? Waayo waa labada xarafa la isku dheehayo, midkood midka kale la dhexgelinaaye. Labadaasi xaraf waa inay israacaan sifatan, tilmaan ahaan waa inay iska raacaan, wa makhrajan, makhraj ahaanna waa inay iska raacaan, wasman, magac ahaan, iyo warasman, qoraal ahaan inay iska leeyihiin. Waayo intaas marka la helo waxaa loo yaqaanaa mutamaathilayn ayaa la yidhahdaa. Waayo waa maxay mutamaathilayn xukunkiisu? Su-aal: maa maxay huwa maagaba idqaamu lmutamaathilayni, laba isku mid idqaamkooda, idqaamka xukunkiisu uu yahay? Idqaamu lmutamaathilayn waa maxay xukunkiisu? Jawaabkii: xukmuhu, xukmu idqaami lmutamaathilayni, labada isku mid idqaamkooda, idqaamka xukunkiisu alidqaamu, idqaam waaye iyo isdhexgelin waaye, wujuuban, idqaaman, isdhexgelina la isdhexgeliyo, idqaamkaasoo wujuuban, waayo daa wujuubin, waajibu saaxiba, ama idqaaman, idqaamkaasoo wujuuban waajiban, idqaam waajib ah, naxwu idrib bicasaak, bal laa yakhaafuun, waqad dakhaluu, waid dahaba, iyo wamaakii ashbah huwa maagaba daalika madkuurka u ekaadayo. Waayo wixii sidaan oo dhan waa la mid waa. Marka xukunka idqaamu lmutamaathilayn wuxuu yahay waa waajib, xukunkiisu waa waajib. Waayo markii la yidhaahdo laba xaraf waa inay iska raacaan sifada, makhrajka, magaca iyo qoraalka waa inay iska raacaan marka la yidhaahdo, waxay dhaheen xuruufulijaa'iyada kama mid aha, laba xaraf oo intaas kale kuma jirto. Waayo xuruufulijaa'iyada maba laga helaayaba laba xaraf makhrajkana iska leh, sifadana iska leh, magacana iska leh, qoraalkana iska leh, kuma jiraan. Waxaa markaasay suuragal u tahay? Waxay ku suurtoobaysaa xaraf lasoo laba celiyey. Waayo xarafkii oo soo laabtay ayay suuragal ku tahay. Inta tusaale haddaynu haysano fiiri: idrib bicasaaka, waayo ba lay joogta, ayadaa soo laabatay. Bal laa yakhaafuun, laamtaa kuu soo laabatay. Waqad dakhaluu, daalkaa kuu soo laabatay. Id dahaba, daalkaa soo laabtay. Marka hal xarafoo la soo celiyey ayay ku suurtoobi kartaa. Marka xukunka ah idqaam lmutamaathilayn inuu xukunkiisu waajib yahay, waxaa la yidhi laba masala laga soo reebanayaa. Wayustathnaa min dalika masalataani, laba masale ayaa laga soo reebaa oo idqaamku uusan waajib ahayn. Labadaa masale waxay tahay, la yidhi, haddii xarafka hore, waxaynu sheegnay labada xaraf laysku idqaamaayo sifada iyo maqrajka, magaca iyo qoraalka inay iska leeyihiin. Haddaba labadaa xaraf ee la sheegay, kan hore haddii uu xarfu madi ah kuma jirto, waa laga soo reebaya. Waa fii yowmayni oo kale, aamanuu wacamiluu markaan dhahnoo kale, aamanuu wacamiluu, laba xaraf, laba waa waan haynaa, mutamaahila waa jooga. Fii yowmayn markaan dhahno mutamaahila waa jooga. Markaan dhahno qaala yaa layta qawmii yaclamuun, qawmii yaclamuun, laba ya aan haynaa mutamaathilayn, laakiin shardiga maqano. Shardiga wuxuu ahaa kan hore inuusan xarfumad ahayn. Hadduu xarfumad yahay idqaam ma jiro, layskuma idqaamayo. Masalada labaad waxay tahay haddii xarafka hore uu hausagti yahay. Hausagti hadduu yahay iyadana kuma jirto. Waana hal meel, halkaas meel oo ah maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii suldaaniya fii suurati Alxaaqo. Haadaas hawsagtiga ah idqaamkeedu ma waajibayo. Weliba waxaan ka hadlaynaa waa fii xaali lwasli, haddii lagu istaagayo waqaf ay tahay, waxaa cid idqaam samaynaysa ma jirta. Marka la gudbinaayo cinda man ahbata alhaaa waslan, waayo ciddii haada sugayso xaalatulwasliga laga hadlaya, laakiin ciddii xaalatulwasliga baan ha aqrinayn, sida Xamza iyo Yacquub. Waayo Xamzatu Zayaad iyo Yacquub Alxadrami, labada qaar iyaga maba aqrinayaan haa sakti fii xaali lwasli, ma aqrinayaane. Maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya, maaliya halaka kitaabiya. Sidoo kale walam adri maa xisaabiya yaa layta, meesha walam adri maa xisaabiya yaa layta, Iyaga ma aqrinayaan. Haddaba cidda aqrinayso fii xaali lwasli hawsagta aqrinayso, waxaa la yidhi idqaamkaasi waajib ma aha, bal idqaamkana waa bannaan yahay, idhaarna waa bannaan yahay. Waaya maaliya halaka cannii sultaaniya oo idqaama iyo maaliya halaka cannii sultaaniya. Weliba Soomaalida waxaa dhexdeeda caan ku ah idhaarkaasa caan ku ah. Waa ka halaka iyo hooyadaa waa loo turaa, macallimiinta saasay dhihi jireen. Marka idhaarkaasaa caan ku ah ya. Marka idqaamkana waa bannaan yahay macna waayahay. Marka idqaam almutamaathilayna halkaasaan uga baxaynaa, waa isaga waa halkaasi qayb. Su-aasha labaad waxay tahay: maa huwa idqaamu lmutaqaaribeyn? Idqaamu lmutaqaaribeyn maxaa la yidhaahdaa? Marka meeshaan xoogaa isasaarkeedu iyo tarkiibkeedu waaya ilaa uu ka dhammaanayo fasalkan uu ka dhammaanayo xoogaa waxbaa isdhaafsan. Marka bal sharaxaynu fiirino insha Allah, ciddii sharaxa haysato. Maa maxaybu huwa maagaba idqaamu almutaqaaribayni, labada isu dhow waa idqaamkooda waa maxay? Jawaabkii: huwa idqaamu lmutaqaaribeyn kamaa weeye taqaaraba huwa maagaba isu dhowaaday makhrajan min makhrajin, xagga makhrajka iyo wa sifatan, tilmaan ahaan wixii isu dhowaadaa la yidhahdaa. Waa hal qaybee ka mid ah. Laba qaybood oo kale ayaa jirto ah maa taqaaraba waaya makhrajan wakhtalafa sifatan ama watabaacada sifatan, wixii makhrajkiisa aga dhowaado waayo sifadana ku kala fogaaday, ama cagsi oo ah maa taqaaraba sifatan watabaacada makhrajan, makhrajkana ku kala fog. Haddaba mutaqaaribeynka saddexdaas qaybood aa nooga imaanaysa waay, saddexdaas qaybood ayaa nooga soo baxayso. Waaya maa mithaalu daalika, kaa tusaalihiisu waa maxay? Idqaamu lmutaqaaribeyn waaya tusaalihiisu waa maxay? Waaya jawaabkii: mithaalu lqaafi, qaafka tusaalihiisa, cinda alkaafi, kaaf agtiisa xaal uu ku sugnaaday, alam nakhluqkum waay. Wa mithaalu laami, laamka tusaalihiisa, cinda araa'i, raa agteeda xaal uu ku sugnaadana, qul rabbi waay. Waayo labadaa tusaale ayaa sax ka ah oo mutaqaaribeyn ah. Waayo labadaa tusaale waa mutaqaaribeyn. Waayo tusaalooyin kale yalhad daalika iyo dhowr xabuu noo tixay. Marka kuwa kale way noo imaan doonaan, iyagana meel looga baahan yahay jirto, mutajaanisayinka ayaa looga baahan yahay. Mithaalu lqaafi, qaafka tusaalihiisa, cinda alkaafi, kaaf agtiisa xaal uu ku sugnaaday, alam nakhluqkum waay. Wa mithaalu laami, laamka tusaalihiisa, cinda aroo, raagtiisa xaal uu ku sugnaadana, qul rabbi waaye. Marka idqaamka la yidhaahdo idqaam almutaqaaribeyn waxaynu dhahnay saddexaa loo qaybiyaa. Saddexdaa qaybood mid waxaa noo sheegay mualifka raximah allahu tacaala wanafacnaa bicilmihi oo ahaa maa taqaaraba makhrajan wa sifatan, wixii makhrajka iyo sifada isaaga dhow. Waayo laam yo raa lirkaa waa laam yo raa. Waayo makhrajkooda waa isu dhow yahay, sifaadkooduna ma kala foga. Qul rabbi markaan dhahno maa taqaaraba makhrajan wa sifatan waay. Marka la yidhaahdo maa taqaaraba waayahay makhrajan wa tabaacada sifatan ama wakhtalafa sifatan, makhrajkooda waa isu dhow yahay, sifadoodana waa kala fogta. Marka la yidhaahdana waxaa la yidhaha waa alam nakhluqkum, qaaf iyo kaaf. Qoof iyo kaaf makhrajkooda waa isu dhow yahay, waaba isku xigaanba, aqsa lisaanay ku wada jiraan, laakiin kaafta hoosayso waaya makhraj ahaan. Marka way isu dhow yihiin makhrajkooda, laakiin sifadooda waa kala fog tahayo. Waaya qaafka min xuruuf alisticlaa uu ka mid yahay, kaafka min xuruuf alistifaal uu ka mid yahay. Waa kaa marka sifaadkooda waa kala duwan yihiin. Waaya kaafka wuxuu ka mid yahay min xuruuf alhamsi buu ka mid yahay, kaaftana qaafkan wuxuu ka mid yahay min xuruuf ashidda, waxaan rabaa min xuruuf aljahri buu ka mid yahay, laakiin shiddada waa wada wadaagaanoo ajid qadin bakad markii la yidhaha way ku wada jiraan. Waaya qaybta kale ee ah maa taqaaraba sifatan wa tabaacada makhrajan, sifadooda waa isu dhowdahay laakiin makhrajkooda kala duwan. Ayadana waxaa waaye hamzo iyo laam, waa ka allaamu walhamza ama alhamzatu wallaam, sida ta'lamuun oo kale. Ta'lamuun hamza yaha sifaadkooda waa isu dhow yihiin. Waaya bal waxay ku kala duwan yihiin waxaa la sheegaa inay tahay waay hamzadana inay ka mid tahay min xuruufi shidda, laamtana min xuruufi tawasud inay ka mid tahay. Lin Cumar waayo xaggaasay jirtaa laamta, laakiin ajid qadim bakad hamzada halkaasay jirtaa. Waayo marka sifaadka intooda badan waayo way iska leeyihiin baa le markaa.
Waayo, sifaadka intooda badan way iska leeyihiin. Waayo, halkaasna waxaan uga baxnay mutaqaaribeynkii ayaan uga baxnay. Waaya, su-aal: maa maxabu huwa maagaba idqaamu lmutajaanisayni, labada isku jinsiya idqaamkoodu waa maxay? Jawaabkii: huwa idqaamu lmutajaanisayn maa weeyaan ittaxada midoobay, makhrajan xagga maqrajka ka midoobay, wakhtalafa waayo ku kala duwanaaday, sifatan sifatana ku kala duwanaaday. Waayo, waa hal qayb ka mida. Qayb labaadaa jirto. Qaybta labaad waxay tahay mataxada sifatan wakhtalafa maqrajan, waa intaan cagsigeeda wey. Maa weeye ittaxada midoobay, waaya sifatan sifaduu ka midoobay, wakhtalafa maqrajan maqrajkana waa ku kala duwanaaday. Waa qaybta labaad. Marka labadaa qaybood, in maqrajka iska leeyihiin labada xaraf, sifadan ay ku kala duwan yihiin, ama inay sifada iska leeyihiin maqrajkan ay ku kala duwan yihiin. Waa idqaam lmutajaaniseynka, waa labadaanu. Waaya, maa mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu waa maxay? Jawaabkii: mithaalu daa'i, daada tusaaleeda, cinda taa'i, taagteeda xaal uu ku sugnaada daagu, lain basadta, waay, lain basadta ilaya yadak. Waaya, waa la isku idqaamayaa dooda iyo taada, waa la isku idqaamaya, laakiin idqaamkan la samaynayo waxa waa alidqaamu naaqis, idqaam naaqis ah. Waaya, dooda iyo taada, waaya, waxaa la yidhi shardi ahaa in xarafka mudqamka uu yahay daciif, mudqamu fiigan uu qawi yahay, shardigaasaa la waayey. Idqaamka naaqiska taasaa keenaysa. Waaya, marka la idqaamayo waxaa shardiya xarafka mudqamka inuu yahay daciif, mudqamu fiigan inuu yahay qawi ama inuu xoog leeyahay. Sida athqalat dacawa Allah oo kale markaan dhahno, taada iyo daalka, waaya, taadaa xoogaa, waaya, daalkaa xoog badan. Markaan dhahno waqaala daa'ifa, taada iyo dooda, taadaa aa miskiinsan. Marka laga fiiriyo sifaadka, xuruuftu waxay ku kala xoog badan yihiin sifaadka ay qaadanayaan ay ku kala duwan yihiin. Haddii sifaad qawiya ay qaadanayaan xuruuftan, xuruufta kale sifaadka daciifada qaadanaya way ka xoog badan yihiin, xaggaasaa laga fiiriyaa. Waaya, marka mithaalu daa'i, daada tusaaleeda, cinda ta, lain basadta ilaya yadak. Wax kalena maahee, waxaa keenaya in idqaam naaqis laga dhigo sifada la yidhaahdo sifatu lidbaaq. Inkastoo aanan makhaarij ulxuruuf iyo sifaat ulxuruuf weli aanan arag, laakiin dad wada culimo ah oo kitaabka hore usoo akhrisaa meesha fadhiye, in makhaarij ulxuruuf iyo sifaat ulxuruuf lasoo hormariyo, kadibna axkaamta kale la sheego, saasay ku fiicnaad, sida culimada qaarba ay sameeyeen, Ibnujazari raximah allahu tacaala oo kale iyo waayo culimo badan ay mareen. Laakiin sheekhan makhaarij ulxuruuf iyo sifaat ulxuruuf dib uu u dhigay. Marka waan ogaan doonaa haddii Ilaah idmo. Waana ogtihiin sifaat waxaa ka mida sifaatka daada idbaaqa ka mida. Marka idbaaqaas waa la baaq yeelaya. Wabayin alidbaaqa min xadtu mac basadta waalkhulfu binakhlukum waqac. Marka la yidhaahdo lain basadta, idbaaq oo ah ilsaaqu daa'ifatin min allisaani bidaa'ifatin min alxanaki alaclaa, carabka qayb ka mid ah ayaa dhan xanaga sare qayb ka mida lagu dhejinayaa markii daada lagu dhawaaqaayo. Maanta marka daadi waa la bedelay oo taa loo bedelay, laakiin haddana iyadoo taa loo bedelay ayaa waxaa la rabaa dhejintiin meeshooda ay ku dheganaato. Waa ka marka sifadii baaqi ahaanaysa waa lain basadta ilaya yadak. Wa mithaalu taa'i, taada tusaaleeda, cinda daa, daa agtiisa xaal uu ku sugan yahay, wa qaala daa'ifa. Waaya, toosaa la isku idqaamaya, waa idqaam kaamil, isaga naaqis ma jiro, sababtoo ah sidii la raba ayuu dhacdayo. Daciif waaye mudqamka, mudqamu fiihigana waa qawi. Waaya, wa mithaalu taa'i, taada tusaaleeda, cinda daali, daal agtiisa xaal uu ku sugnaaday, athqala dacwa Allah. Waaya, wa mithaalu daali, daalka tusaalihiisa, cinda adaa, da agtiisa xaal uu ku sugnaadana, id dalamuu. Wa mithaalu thaa'i, thaada tusaaleeda, cinda daali, daal agtiisa xaal uu ku sugnaadana, yalhad daalik. Wa mithaalu lbaa'i, baada tusaaleeda, cinda almiimi, miim agtiisa xaal uu ku sugnaadana, yaa bunaya rkan macana. Yaa bunaya rkan macana. Waaya, kayfiyat lidqaam ma weligaa ha iska iloobin, jaclu lmudqami mila almudqami fiihi, mudqamka in laga dhigo mudqam fiihiga siduu oo kale. Marka hadda yaa bunaya rkan macana, waaya, baada miimaan ka dhigaynaa, yaa bunaya rkan macana, saasaa la isku idqaamaya, waana idqaam, waaya, almutajaanisayn. Waaya, qaybta afaraad ee ah Mutabaacidaynka isaga waxaa la yidhahdaa maa tabaacada makhrajan wa sifatan, wixii sifada iyo makhrajka ku kala duwan, waayo noocaasaa loo yaqaanaa. Marka waxaa jirto suwar la yidhaahdo suwarulidqaam oo gaarayaan 21 suuro ama 21 qaabay gaarayaan. Waaya 21-ka waxay ka imaanayaan idqaamka. Marka hore waxaa loo qaybinaya afar qaybood: mutamaathilayn, mutaqaaribayn, mutajaanisayn iyo mutabaacidayn loo qaybinaa. Afartaas iyaga qaybahooda gudahooda qaybo ka mid ayaa qaybsamaayo. Mutamaathilaynku ma qaybsama isaga, waxaa la yidhaahdaa mataxada makhrajan wa sifatan, wixii sifada iyo makhrajka magaca qoraalka iskale mutamaathilayn ayaa la yidhahdaa. Waayahay, mutaqaaribeynka waxaan dhahnay waa saddex qaybood: maa taqaaraba makhrajan wa sifatan, iyo maa taqaaraba makhrajan duuna sifati, iyo maa taqaaraba sifatan duuna almakhraji. Saddexda qaybood aa ka imaanaysa. Waaya, mutajaaniseynka waxaa ka imaanaysa laba qaybood. Labada qaybood ee ah mataxada makhrajan wakhtalafa sifatan, iyo cagsiga oo ah mataxada sifatan wakhtalafa makhrajan. Waaya, mutabaacideynka isagana waa hal qaybood, halkaa qayb oo ah maa tabaacada makhrajan wa sifatan, sifaday makhrajka ayuu ku kala duwan yahay. Waaya, meeqaa noo soo baxday? Toddobo. Mutamaathileyn oo hal ah, mutaqaaribeyn oo saddex ah, mutajaaniseyn oo laba ah, mutabaacideyn oo hal ah. Waaya, toddobadaa qayboodaa nooga soo baxday. Marka meel kasta uu joogo idqaamku toddobadaas, afartii qaybood toddobadaasay noqdeen. Toddobadaas mid kasta ee ka mida saddex uu noqonaya, mid kasta ee toddobadaa ka mida saddex uu qaybsamaya. Markaan dhahno idqaam lmutamaathilayn, waaya an yatafiqa alxarfaani sifatan wa makhrajan, waaya saddexay mid tahay: inuu yahay sagiir, inuu yahay kabiir, inuu yahay mudlaq. Waaya, sagiir maxaa laga wadaa? Kabiir maxaa laga wadaa? Mudlaq maxaa laga wadaa? Idqaamu sagiir waxaa loola jeedaa labadan xarafee la isku idqaamaayo, xaraf kor haddii uu reeban yahay waxaa la yidhahdaa idqaam sagiira la yidhahdaa. Haddii labada isla shaqlan yihiinna idqaamu lkabiira la yidhahdaa. Mutlaqna wuxuu yahay awalkiia reeban, haanigia mutaxariga, isaga xukun gooni oo qabta ma jiro kaa, waayo xukun gaaree qabanaya ma jiro. Waaya, awalkiia saakina, haanigia mutaxariga, mudlaqa waa. Marka sababta mutlaq lagu magacaabo waxay tahay, waaya kuma qaydna sagiir, kabiirna kuma qaydna, waa daysane, waa daysana. Waa sida idqaamulmutamaathileynka saddexda ugu qaybsamaayo, sagiir, kabiir, mudlaq ugu qaybsamaayo, lixda kalena sidaasay u qaybsamayaan. Markaan dhahno idqaamu lmutaqaaribeyn qaybtiisa maa taqaaraba makhrajan wa sifatan, waayo sagiir, kabiir, mudlaq. Maa taqaaraba makhrajan duuna sifatin, sagiir, kabiir, mudlaq. Maa taqaaraba sifatan duuna almakhraji, sagiir, kabiir, mudlaq. Waayo mutajaaniseyn markaan dhahno mataxada makhrajan wakhtalafa sifatan, sagiir, kabiir, mudlaq. Waayo cagsiga oo ah mataxada sifatan wakhtalafa makhrajan, sagiir, kabiir, mudlaq. Mutabaacidayn sidoo kale waa sagiir, kabiir, mudlaq. Waxaa noo soo baxday marka toddobada qaybood ee afarta qaybood ee idqaamka loo qaybinaayo ka imaanayso, mid kaste toddobadaa ka mid a inuu yahay sagiir, kabiir, mudlaq. Haddaba markii toddoba saddex lagu dhifto maxaa noo soo baxayo? 21. 21-kaas qaybood waayo. Waana tii culimmada qaar ay ka hadleen uu yidhi in yajtamic xarfaani khadan qusima. In yajtamic xarfaani, laba xaraf hadday kulmaan uu dhahay, khadan qoraal ahaan, qusima waxaa loo qaybiyaa 20, 20-a loo qaybiyaa. Waaya bacda waaxidinama, cishriinkaasoo bacda waaxidin, waaya waaxid gadaashiisa waa 21 soo maaha, waaxidkaasoo namaa ka ziyaada cala alcishriina, maxaa noo soo baxa marka? 21. Marka suwarulidqaam waa 21-ka qaab ayuu idqaamku ku imaanayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.